Ciidanka booliska, gaar ahaana kuwa ilaaliya gudaha wasaaradda warfaafinta, ayaa xabsiga u taxaabay 8 shaqaale oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii ciidanku ay dibadda u soo saareen shaqaale tiro badan oo ku guda jira howlahooda shaqo, waxaana amarka ciidanku ka dambeeyey kadib markii wasiirka wasaaradda warfaafinta uu soo saaray warqad amar ah oo uu ku sameeyey liis qorshe maalin howlgal ah, isagoo qorshahaasina ku sheegay in wasaaradda warfaafinta gudaheeda ay galayaan shaqaale gaadhaya 20 shaqaale oo ah inta ku qoran qabashada shaqada TV-ga qaranka ee maanta. Waxaana ciidanka lagu amray inay shaqaalaha ku soo daayaan liiska magacyada uu wasiirku soo qoray. Shaqaalaha ka howlgala TV-ga qaranka iyo wasaaradda inteeda kale ayaa arrintan ka biyo diiday, waxaanay taasi sababtay inay ciidanku xabsiga u taxaabaan shaqaale ka mida kuwa dibadda loo soo saaray, iyagoo ciidankuna jirdil u geystay shaqaalahaasi kadib markay isku dhaceen, iyagoo fulinta amarkoodana u adeegsaday xabad nool oo laga dhex maqlaya gudaha wasaaradda warfaafinta. Xaalka wasaaradda warfaafinta ee saaka oo ahaa mid aan deganayn ayaa waxaa goobta wasaaradda si deg deg ah ku soo gaadhay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo horkacaya ciidan tiro badan oo ah kuwa RRU-da. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxaa soo gaadhay xubno ka mid ah golaha wasiirada si ay uga qayb qaataan hawsha ka socota wasaaradda warfaafinta. Inta badan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa saaka ahaa dibadyaal, iyada oo aan la ogolayn inay gudaha u galaan wasaaraddan ay ka shaqeeyaan ee warfaafinta, iyadoo sidoo kalena gudaha, dibadda iyo agagaarka wasaaradda lasoo dhoobay ciidan tiro badan, kuwaasoo fulinaya amarka ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee ah inaanay wasaaradda soo gelin shaqaale aan ahayn kuwa ku qoran liiska lasoo dhejiyey. Shaqaalaha xabsiga loo taxaabay ee gaadhaya 8da shaqaale ayaa waxaa la sheegay inay qaar ka midi dhaawacyo culusi ka soo gaadheen jugta ciidanka, waxaana mid ka mid a la sheegay in xaaladiisa lagula tacaalaya cisbitaalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV isku dayay inuu arrinta wax ka weydiiyo ayaanay suurto gelin, halka agaasimaha guudna uu gebi ahaanba arrintan ka gaabsaday. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.